Sheekh oo aan kusii baxaynaa xagga ayaa waxaan kusii jeednaa magaalo xeebeedka Berbera oo aan kasii gudbi doono insha Allah. Marka waxaan leenahay la socod wanaagsan, indhaha nagu haya fiidiyowga hadduu kusoo gaarana ha xidhin ilaa aad dhamaysato, waayo waxaan kusoo tusayaa meelaad weli hore aad u arag oo Somaliland ku taalla, xeebaha Somaliland oo aad u fara badan, xeebaha Soomaalida aad u fara badan. Marka waxaan kusoo tusayaa xeeb ka mid ah xeebaha Somaliland Berbera iyo Batalaale ahayn. Marka la socod wanaagsan baad leeyahay saaxiibayaal. Hadda waxaan soo galnay magaalada Berbera mar dhaweed cabaar adigu 10 daqiiqo 20 daqiiqo ka hor. Marka halkaasaan ku qadqadaynaynaa daa'ima qadadan iska dhamaysanaa alxamdulilah. Marka waan baxaynaa xaggaa waxaan aadaynaa insha Allahu tacaala xeebtaan ku soconay halkaynu ku ballansanayn. Marka daawasho wacan baad leedahay.
Laba baa iska soo qaadnaa dee.
Laba maaha af bulluqa. Afartan midho imisana?
Afdam.
Ha. 8,000. Soo liintu tii waddanka mise meel kale laga keeno? Meel kale laga keeno soo tii waddanka.
Lambarkaaga sheeg. Lambarkaaga sheeg. Iibsa.
Iminka waxaan soo gaarnay Ceel Garde, anigii niman dhalinyaro ah saaxiib baan nahay oo aad iyo aad u fara badan. Gaarigii aan meel fog kaga nimi, in badan baan soo lugeynay. Nimanka yar iga dambeeya waxay ka imaadeen halka ceelka lagu magac daray Ceel Garde. Sidoo kale meeshan waxa weeye meel aad iyo aad u qurux badan oo meel Somaliland ku taalo, meel aad iyo aad u qurux badan. Berbera adigu waxoogaa waxay u jirtaa ilaa 5 daqiiqo oo gaari ah. Marka kusoo dhawaada insha Allah. Asxaabta aad iyo aad baan ii salaamay. Muuqaalka aan duubay iyo codkaan imika saaray isma laha.
Muuqaalka markaan duubay kadib baan codka saaray, sababtoo ah microphone-ka yar aan sitaa igama soo qaadan codka, sababtoo ah waxaa ka dhacaysay meesha dabeel aad iyo aad u xoog badan. Sidoo kale ciid aad u badanna meesha way ka dhacaysay. Meesha waxaana keenay adigu gaari yar aan wadanay oo liiliya, sidaad muuqaalka intii hore aad ka arkayseen. Dadka qaar waxaa keena laashash oo ka soo qaada Berbera, meeshana ku keena laash. Marka iyagu waxay kusoo socon karayaan kuwa laashashka soo raaca ilaa 15 daqiiqo inahaas ay soo socon karayaan. Gaariga annaga wuxuu nagu keenay ilaa 40 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo intaas buu nagu keenay. Walow aan ka yar luno wadooyinka, wadooyin badan oo isdhaafdhaafayaan marba mid jaraynay. Taana waxaad kaga bixi karaysaa dadka deegaanka aad weydiiso halkay kaa xigto meesha aad u socoto. Meesha waxa weeye meel aad iyo aad u qurux badan, waana safarkii ugu horreeyay aan halkaa ku imaado. Waxaa weeye meel ka qurux badan oo ku taalla Somaliland weliga ma tegin.